Aynu ku bilowna daawadayaal qodobka ugu horeeya. Kulan maanta magaalada Muqdisho ay ku yeesheen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay ku ansixiyeen sharciga isgaarsiinta dalka oo muddo badan baarlamaanka Soomaaliya horyaalay. Kulankan waxaa shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Cabdiweli Ibraahim Muudey, waxaana soo xaadirtay xildhibaano gaaraya 159 mudane.
Fadhiga mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ay ku yeesheen xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho waxaa soo xaadiray in ka badan 150 mudane oo ka tirsan baarlamaanka dalka, waxaana shir guddoominaya Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka dalka. Ajandaha waxa uu ahaa laba qodob oo kale ah akhrinta saddexaad ee hindis-sharciyeedka isgaarsiinta iyo weliba sidoo kale u yeerid markaasi qaar ka mid a mudanayaasha golaha shacabka ay ku dalbanayeen in loo yeero wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka mudane Yuusuf Garaad Cumar si wax looga weydiiyo dhaqangalka sharciga shaqaalaha arrimaha dibadda. Shir guddoomiyaha maanta Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey markii uu furay shirka ayuu ku soo dhoweeyey xubnaha guddiga warfaafinta boostada iyo isgaarsiinta ee baarlamaanka si markaasi baarlamaanka hortiisa ay uga soo jeediyaan waxyaabihii ay wax ka beddelka ku soo sameeyeen ee ku jira sharciga isgaarsiinta.
Qodobka koowaad wuxuu ahaa su-aalaha nala weydiiyey lama muddaynin xilliga hay-addan la samay doono oo muddo maaragtay cayiman lama sheegin. Waxaana dhici karta inay iska furnaato oo aysan hay-addani aysan weligeed dhismin. Marka arrintaas dib aan ugu noqonnay, waxaan qodobka afaraad ku soo darnay soo jeedin aad soo jeedintaas markaan qaadanay in 90 cisho gudahood marka madaxweynuhu saxiixo faafinta rasmiga ahna kusoo baxdo in maaragtay la dhiso hay-addaas muddo 90 cisho gudahooda oo waqtiyeynteedii halkaasaan kusoo koobnay.
Haddaba guddiga marka uu soo bandhigay qodobada ay wax kabeddelka ku sameeyeen ayaa intaa kadib waxaa dhacday in waxoogaa ka tirsan mudanayaasha golaha shacabku ay aragtiyo ka dhiibtaan sida laga yeelaya sharciga. Mudanayaasha qaar ayaa dalbanayay in sharciga hadda gacanta loo taago, halka qaar ka midna ay dalbanayeen in weli meelaha qaar wax kabedel lagu soo sameeyo. Guddoonka baarlamaanka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey ayaa ugu dambayntii waxa uu ku dhawaaqay sharcigan in la meel marinayo loona baahan yahay in codka kalsoonida loo qaado. 158 mudane oo ka tirsan baarlamaanka dalka ayaa ansixisay sharciga, halka mudane ka tirsan golaha shacabkana uu diiday, iyadoo aysan jirin cid ka aamustay. Wasiirka boostada iyo isgaarsiinta dalka oo fadhiga maanta ku sugnaa ayaa uga mahad celiyey mudanayaasha golaha shacabka habka ay u ansixiyeen sharcigan isgaarsiinta dalka.
Wuxuu maanta sameeyey waa arrin taariikhi ah, waa arrin ummadda Soomaaliyeed baal dahabka geli doonta, waa arrin wax ka qaban doonta kaabayaasha dhaqaalaha, amniga iyo tan bulshada. Mudane guddoomiye, mudanayaal, maanta 9-ka Agost waa maalin taariikhi ah. Waxaa laga yaabaa inay ka mid noqoto maalmaha taariikhiga ee noqoto maalinta isgaarsiinta ee Soomaaliya, maadaama arrin muhiim u ah qaranka Soomaaliyeed maanta Ilaahay maaragtay idinkiis maanta lagu guulaystay. Mudanayaal, maanta waxa halka ka dhacay waa ammaan, waa sharaf aad u soo hoyeyseen ummaddii aad xilka u qaadeen. Baarlamaankii toddobaad, sideedaad iyo sagaalaad ayaa wax badan hawshan ka soo qabtay, laakiin nasiib darra kumaysan guulaysanin. Laakiin adinkoo 6 bilood keli jira ama 7 bilood inaad sharcigii aad nala gorfaysaan, nala qaabaysaan, kadibna noo ansixisaan, aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinayaa.
Waa markii ugu horreysay oo ay Soomaaliya sharci isgaarsiin yeelato tan iyo 1991-kii, waxaana sharcigan ansixinta baarlamaanka kadib la sugayaa in loo gudbiyo xafiiska madaxweynaha si loogu soo saaro faafinta rasmiga ee qaranka, iyadoo markaa wixii ka dambeeyana la doonayo in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay dhaqan geliso ku dhaqanka sharcigan. Cabdifataax Xasan Kalgacal, warbaahinta Goobjoog.